Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, maanta ay tahay maalin Sabtiya, bisha December 30, 2023, barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkii ka dhacay 28, 29 Jabuuti, oo ahaa shir waxay ku tashadeen qol madow, waxay marana habaabiyeen masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa shirka oon marka hore shacabka midnimada iyo isjacaylka iyo waddaniyadda Soomaaliyeed la hadli doono, dabadeedna aan la hadli doono dadka gobolka Awdal degan oo u baahan inay kacaan, masiirkooga iyo dantoodana u kacaan. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, shirkan lagu qabtay dalka Jabuuti waxa uu ahaa shir qol madow lagu galay. Waxay maran habaabiyeen masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, laga bilaabo 2022kii ilaa 2023-ga, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego in jahawareer siyaasadeed lagu wado shirkan oo ah shir madhalaysa. In badan dadka Soomaaliyeed waa oral society, way hadlaan, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay shirka ka dhacay magaalada Jabuuti maxaa ka fulaya weeye su-aashu. Siduu u shaqaynayaa? Maxayse ujeeddada ugu weyne ay tahay? Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa uu lid ku yahay constitutionkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu lid ku yahay wax walaalaanshihii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxay idin arkaysaan madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya oo loo idmaday inuu ummadda Soomaaliyeed isku hayo ayaa pick and choose, nin jeclaysi la yimid. Dadkii Soomaaliyeed ahayd inuu isku hayana, waxay idin arkaysaan inuu la fadhiyo kuwii 8 bilood, 9 bilood taangiya ku garaacayay SSC, kuwii gobolka Awdal February 2, 1991 usoo kaxaystay Xabashi taangiya ku garaacay. Waxaad ogtihiin hadallada ka soo baxay oo runtii ah hadallo ummadda Soomaaliyeeda midnimada iyo walaalnimada jecel dhaawac ku tahay dowladnimada la wada leeyahay. Dowladnimaduna waxay tahay social contract, heshiis bulsho. Dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waxaa la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay inay ogaato waxyaalaha shirka ka soo baxay. Waxaa ka mid ah in ay garowsato dowladda Soomaaliya oo ay ka bixiso dilkii gobollada waqooyi. Definition gobollada waqooyi in la sharxo weeye. Gobollada waqooyi waxaa ku jira Sanaag, waxaa ku jira Sool, waxaa ku jira Awdal. Labada gobol haddii la leeyahay beesha Isaaq wixii ay ku samaysay waa masale ummadda Soomaaliyeed ay og tahay. Isla jabhaddii SNM wixii ay gobollada waqooyi ka samaysay, isla maamulka hadda jira wixii SSC ka sameeyey. Haddii laga hadlo Soomaaliya dowladdii militarigana, beesha Majeerteen ceelashii laga sumeeyey, iyaga yaa magdhow laga siinayaa dhibaatadii loo geystay? Dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waxaan la hadlayaa gobolka Awdal dadka jooga inaan isku biirnay jamaahiirta oo ah jamaahiirta Awdalland, Awdal State. Waxaan halkan caawa idinka baaqayaa in dhammaan aad la soo xidhiidhaan jamaahiirta oo dhaqaaqdhaqaaqii u bilaabi doono dhowaan. Ananu midaysannahay, anad arkaysaan khatarta aan ku jirnay iyo khiyaamada intaasoo sannadood dadkeedii lagu hayo. Wax la yidhaha isxambaarna inaanu jirin, inaynu nahay Awdal State oo xildhibaana dowladda federaalka Soomaaliya ka fadhiyaan.
Waxaan rabaa shacabka meel walba iga dhegaysanaya inaydin isliisgaraysaan oo aad ogaataan Awdal State, Awdalland, jamaahiirta intuba inay mid yihiin, anan dhowaan la bilaabi doono dhaqdhaqaaqyadii. Waxaanan idinku baaqayaa dhammaantiin, xaal waad arkaysaan, ceello uma qodna, cidna uma maqna, isxambaar looma baahna. Nin walba gobolkiisii iyo awooddiisii inuu gacanta ku dhiga weeye. Waxaad ogtihiin SCC maanta halka ay joogto, gobolkeennuna wuxuu ka mid yahay gobollada waqooyi. Marka Awdal State waxaan idin lehay dhammaan kuwa baarlamanka, kuwa dalka gudihiisa, dibaddiisa, dhammaan dhalinyarada. Maanta waxaan wareysan doonaa Cabdisamad, madaxweyneha Awdal State aha, ood maqli doontaan Twitter kaloo la qaban doono. Intaba waxaan idinku bishaaraynayaa dadka Soomaaliyeedna midnimada iyo isjeclaanshaha iyo wadaniyadda Soomaaliyeed in lagu adkaado. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco dhegaysanaya, Radio Borame, Somali Kan TV, anigoo Xaamud Cali Cilmiya.